Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal badan gelinaysa in ka hor bartamaha bishan May uu qabsoomo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo baaqday bishii lasoo dhaafay dhammaadkeeda, kadib markii ay ka cagajideen ka qaybgalkiisa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo la yimid marmarsiyo ku wajahan xaalad caafimaad iyo kuwa gaara. Warar hesha Geelan Midiya ayaa sheegaya in xidhiidh khadka telefoonka oo habeenadii lasoo dhaafay dhex maray madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada looga hadlay sidii loo qaban lahaa kulanka Golaha Wadatashiga Qaran, xilli uu jira culays ka imaanaya beesha caalamka oo ku wajahan in Villa Soomaaliya ay wajahdo waaqaca siyaasadeed ee dalku uu ku sugan yahay, lana herafyo darafyada go'aanada ku leh masraxadda siyaasadeed, gaar ahaana Puntland oo aqoonsigii kala laabatay dowladda federaaliga. Bartamaha bishan ayaa la filayaa in madasha shirkooda ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada koonfurta iyo dowladda federaaliga, waxaana looga hadli doonaa ajandaha muhiimka ee doorashada iyo siyaasadda dalka, xilli aysan dowladda federaal ka hayn wadar ogol siyaasadeed oo guuda. Muxuu shirkan muhiim ugu yahay Xasan Sheekha?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Marka laga soo tago taageera raadinta Xasan Sheekh, iska dejinta culaysyada uu wajahayo iyo meelmarinta hadafkiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu ku socodsiiyo, haddana dadaalka ugu jiro isu keenidda madaxda maamulada afarta ee taabacsanaa waxaa loo arkaa mid uu ku doonayo in sawir guud uu uga helo, si uu ugu muujiyo beesha caalamka iyo garabyada siyaasadeed ee gudaha inuu weli haysto afartan maamul, ayna kula socdaan nidaamkiisa siyaasadeed ee ku wajahan maamulka dalka. Beesha caalamka, gaar ahaana dalalka loo yaqaano C6 pluska ee ku foogan arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, waxay ku cadaadinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey Xasan Sheekh inuu wadahadal la furo dhinacyada siyaasaddu ay u horrayso Puntland oo ay kala dhaqaaqeen kadib imaanshihiisii xafiiska, sidoo kalena sii daaya kabka lacagaha miisaaniyadda iyo deeqaha caalamiga ee horumarinta iyo gargaarka aadanaha ee ka xaniman Garowe, taasoo loo hakiyey arrimo siyaasadeed. Tani waxay soo dedejisay in waraaq si shakhsiya uu ugu qoray madaxweynuhu uu kaga galgasho eedaha loo jeediyey, iskuna sifeeyey mid dadaal geliya xalinta khilaafaadka kala dhexeeya Puntland, balse uu u maaro waayey. Dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inay adag tahay in Xasan Sheikh uu shirkan ka helo fursad siyaasadeed oo ka qaboojin karta dhambaalada ka imaanaya safaaradaha shisheeye, kuwaasoo doonistooda ku saleeya wadar ogol iyo in miiska wadahadalku uu yahay mid loo dhan yahay oo dhinacyada oo dhan ay isugu yimaadaan. Xamse oo loo diray Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka Nairobi ee toddobaadkan kula yeelan doona qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee deegaanka uu ka soo jeeda iyo madaxweynaha Jubbaland, si uu ugu qanciyo aqbalaadda casumaadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Laakiin sida Axmedoobe loogu qancin karo fulinta dalabaadyada kooxda Xasan Sheekh ayaan la garan karin, xataa haddii loo ballan qaado sii waaridda xukunkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse waxuu dhowaan ku dhawaaqay in Soomaaliya aan dib loogu celinayo nidaamka doorashada ee teendhadii Afisyooni. Wuxuu ku sifeeyey nidaam faashil ah oo ay tahay in laga gudbo. Inkasta oo su'aalo badan lagu sii daayay hadalka ra-iisul wasaaraha, haddana midda la hubo waa in siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku khasbanaan doonaan wadahadal siyaasadeed marka ay joogto galka doorashada.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid a masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xasan iyo kooxdiisa siyaasadeed waxaa laga soo xigtay inay si baan u diidan yihiin Axmedoobe inuu sii xukumo Jubbaland, dareenkaas oo ay bannaanka keeneen birihii lasoo dhaafay. Waxaa garab socda Jubbaland oo iyana fahansan farsamooyinka looga falkinayo Villa Soomaaliya. Sida loogu qancin karo Jubbaland inay aqbasho damacyada fiilada waa adag tahay, ayay qabaan dad badan oo arrimahan faallaynaya. Axmed Maxamed Islaan waxauu sabab noqday baaqashada shirkii Abriil ee madasha, xilli ay Muqdisho ku sugnaayeen madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isagoo meel adag ka taagan qorshaha Villa Soomaaliya ku wajahan hirgelinta dastuurka cusub iyo nidaamka doorashooyinka ee dalka. Sida ay sheegeen xubno ku dhow madaxtooyada Jubbaland, Axmedoobe ayaa isku diyaarinaya qabashada doorasho madax bannaan oo ka dhacda Kismaayo dabayaaqada sanadkan, taasoo haddii uu ku dhaqaaqo fashilinaysa damaca Xasan Sheekh ee ku wajahan doorashooyinka 2026-ka. Xasan Sheekh waxa uu weli diidan yahay dalabka madaxda maamulada. Sida aan baahinay toddobaad ka hor, madaxda maamulada ayaa shuruud uga dhigay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran in laga hadlo arrimaha doorashada heer maamul, ay noqoto laba mid: inay hadda galaan doorashooyinkooda dadban, taasoo dilaysa damaca Xasan Sheekh, iyo inuu warqadu soo saaro madaxweynuhu ku caddeeyo in muddaxileedkoodu 2 sano loogu daray oo ay la cimri yihiin isaga. Sanadkii hore madaxda maamulada ayaa Xasan Sheekh ka tirsaday sanad muddo kordhina. Mar kale waxa ay doonayaan 2 sano oo muddo kordhina. Inkastoo ay ku adag tahay dhinaca madaxweynaha inuu sidaasi yeelo, haddana waa ku khasban yahay inuu qanciyo madaxda hadda la joogta.
Ayay qabaan dhinacyada siyaasaddu. Laakiin qodob kale oo culus waa sida uu xertiisa ugu qancin karo in muddaxileed cusub uu siiyo madaxda dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh fahmaan waxa uu dareensan yahay in haddii madaxda dowlad goboleedyadu ay la gaaraan dhammaadkiisa ay noqon doonaan cidda ugu dambaysa ee isaga biraynaysa, laakiin haddana inay gacantiisa ka baxaan ayaa uga cabsi badan. Taasa waa laba daran mid dooro oo mustaqbalkiisa dhow iyo kan fogba saamayn xooggan ku yeelanaysa. Laakiin dhagar kale oo isla kooxda iskororanka ee madaxweynuhu tabinayso waa in hogaamiyahoodu u oggol yahay madaxda dowlad goboleedyadu inay sii joogaan xafiiska ilaa bisha saddexaad ee sanadka nagu soo wajahan, balse inta ka horraysa ay isku diyaariyaan doorasho qof iyo coda oo ay maamulaysa madaxtooyada Soomaaliya, qabanna doonaan guddiga doorashooyinka labada heer ee laga ansixin doono baarlamaanka federaalka marka ay ka soo laabtaan fasaxooda, kuwaasoo agoodda magacaabistooda oo dhan uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda, taasna uu siinayo dastuurka cusub ee dhowaan meel mariyaan baarlamaanka, kaasoo aysan madaxda dowlad goboleedyadu weli caldaynin inay aqoonsan yihiin iyo in kale.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.